Isku dheelitirka nolosha waa mowduuc runtii aad u muhiima, islamarkaana buugaag fara badan iyo yani topic-yo fara badan laga soo jeediyo. Maxaad ka taqaanaa mowduuca loo yaqaano rubaaciyat alirtiqaa almutawaasin? Waa mowduuc runtii aad u muhiima, kaasoo ka hadlaya afareyda loo baahan yahay qof kasta oo inaga naga mida ama qof kastoo insaan ahi inuu markaa isbeddel ka sameeyo, korukac uu ka sameeyo, islamarkaana uu isku dheelitiro. Waa mowduucan soo qaadan doono, islamarkaana aynu maanta muuqaalkeenan aynu ku falaqayn doono. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkolkeena Cabdulle Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Haddaad kanalka ku cusubtay, kusoo dhawow oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddaad hore nugula jirtayna, waad mahadsan tahay. Mar kale daawasho wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa inaad yani kanaalka sii faafisaan, isla markaana asxaabada fara badan sii gaarsiisaan. I think muddo ayaan kala maqnayn, ilaa 10 cisho ama 2 wiil ku dhow meelahaasan kala maqnayn oo aan wax muuqaala soo gelin sababo safar aawadeeda, laakiin insha Allah halkaasaan kasii wada doonaa. Maanta muuqaalkeenana wuxuu noqon doonaa yani muuqaal aynu ku falaqayn doono mawduuca runtii aadka u muhiimka, isla markaana aynu ka dhigi doono mawduuc aynu ku wada sheekaysano oo markaa si furan aynu ugu wada hadalno. Haddaba maanta mawduuca aynu falanqayn doono, isla markaana aynu ka wada sheekaysan doono, waxa weeyaan rubaaciyat alirtiqaa almutawaasin, afarayda loo baahan yahay qof kasta oo insaan ihi inuu markaa uu sarrayn iyo korukac ama horumar uu ka sameeyo, isla markaana uu isku dheelitiro. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo qofka loo baahay inuu dheelitir ka sameeyo, laakiin afartan qodob oo afar qodob oo runtii aada u muhiima, isla markaana xidhiidh weyn la leh yani binaa dhaat, yani inuu qofku markaa shakhsiyadiisa iyo markaa yani naftiisa uu markaa uu dhiso. Waxaa jirta runtii aynu wada ogsoonnahayna qofka insaanka ahi ama qof kastoo ibni aadami laba marxaladood unbuu ku jiraa ama laba mid unbuu yahay: imaa inuu korukac uu sameynayo oo horumar uu sameynayo oo tallaabo tallaabada ku xigta uu kusii xigsiinayo oo sii qaadayo, iyo imaa inuu dib u dhac uu sameynayo. Yani qofku inuu horumar sameynayo iyo horusocod sameynayo iyo inuu dib u dhac uu sameynayo. Wax loo yaqaano marxaladda dhexe oo istaag ahi haba yaraatee ma jirto. Dabcan dadka qaar baa ku dara marxalad dhexe oo qofku markaa uu tawaquf ama istaag uu sameynaya, laakiin isla marxaladda laftarkeedu waxay ku jirtaa marxaladda dib u dhaca. Ilahi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar." Yani kuma jirto meel oo Ilahi subxana wataala qur-aanka ku sheegay inuu markaa qofku meel dhexe uu istaagayo. Qofku ama horumar iyo horusocod buu samayn ama dib u dhac buu sameynaya. Tusaale ahaan marka haddaan soo qaadano, qofku hadduu jaamacad dhameeyey, isla markaana degree, tusaale ahaan bachelor buu dhameeyey ama bachelor, halkaasuu markaa ku istaagay, waxyaabo kaloo noloshiisa buu iska qabsaday. Aqoonta markaa halkaa uu ku istaajiyey, ma dib u dhac buu ka sameeyey mise horumar buu ka sameeyey? Dabcan halkaa uu ku istaajiyey waxay keenaysaa istaaggaa uu istaagay ama wax kale inaanu ku darin inuu markaa dib u dhac uu sameeyey. Sababtu ku sameynaya waa maxay? Waxaa laga yaabaa 2 sano qofkii kaa hooseeyey inuu maanta ku soo gaaro, isla markaana uu ku dhaafo. Qofkaasi isagu horumar buu sameeyey, laakiin adigu maadaamaad halkaa ku istaagtay, dib u dhac ayaa samaysay. Sidaa daraadeed baa loo leeyahay marxalad yani istaag ahi nolosha kama jirto. Ima in horumar qofkuu sameeyo, horusocod uu sameeyo, iyo ima markaa inuu dib u dhac uu sameeyo. Saa daraadeed waxaa jirtay oraha caana oo odhanaysa: "Man laa yatajadad yatabadad, waman laa yatadawar yatadahwar, waman laa yataqadam yataqaadam." Yani dhammaan saddexdaa weerooda kala duwan haddii laisku soo celceliyo, waxay sheegayaan qofka aan horumar samayn, isla markaana iscusboonaysin, isla markaana yani korkac iyo horumar fiican aan samayn, waxa uu ku dambeeya markaa inuu dib u dhac sameeyo. Marka labada marxaladood ayuunbay noloshu markaa taagan tahay. Haddaba tawaasunka aan sheegaya waxa weeyaan qofku markaa inuu dheelitir uu ka sameeyo xagga yani dhisitaanka shakhsiyadeed. Yani qofku inuu shakhsiyadiisa dhiso waxyaabo fara badan baa keenaya. Intaasoo yani qodobo kala duwan ama intaasoo dhinacyo kala duwan buu qofku markaa shakhsiyadiisa iyo naftiisa ka dhisi karaya. Laakiin afartan qodob waa afar qodob oo muhiima oo loo baahanyay markasta in dheelitir isku siman ay ka dhaxayso. Marka ay sidaa tahay, waxaa jirta noloshu isbedelo ayay samaysaa. Saa daraadeed qof kastoo inaga naga mid waxaa looga baahanyay inuu lahaado fanu taqabul, yani inuu wax aqbali karayo, isla markaana uu isbedel la samayn karayo. Noloshu waxaa laga yaabaa maanta sidii ay kuu tahay, beri ka maalin inay si kale ay noqoto. Saa daraadeed waxaa qasaba yani isbedelkaa ay la timaaday inaad adna markaa maxay aad la bedelto oo markaa isbedelkaas aad si wacan aad ula jaan qaado. Haddii halkii markii hore aad taagnayd aad taagnaato, isla markaana aad jeclaato noloshu sida aad doonayso inay ku yeesho, habeen xalay u tagay weeyaan. Noloshu isbedel bay la imanaysaa, yani wejiye aanad marka hore uga baran bay la imanaysaa. Laabudda waxaa markaa muhiima inaad marka aqbalitaan aad leedahay, isla markaana aad la jaan qaadayso kolba halka ay u soconayso. Haddii aynu afarta qodob ee muhiimka runtii aanu isla wadaagno, qodobka koowaad aan soo qaadana waxa weeyaan altawaasun alcilmi, yani inaad dheelitir ka samaysa xagga aqoonta. Maxaan ka wadaa in dheelitir laga sameeyo xagga aqoonta? Waxa weeyaan waxaa jira baab iyo il aqoontu kaa soo gasho. Halkaas waxaa loo baahaya inaanay kaa xidhmin. Sida doonti ku hel aqoontaas, ama ku hel aqoon toos ah oo waxbarasho ah ku hel oo formal education ah ku hel.
Ama ku hel inaad markaa qaab informal ah aad ku hesho aqoonta, oo inaad markaa ama akhrisato ama adigu aad wax isbarto, labada dhinacba ku helo. Inaan aqoontu baabkeedu aanu kaa xidhmin waa wax aad runtii u muhiima. Maalin kastoo soo kacdo waa inaad markaa yani aqoon joogto ah aad markaa naftaada kusoo kordhisa. Mid waa ta caadiga oo nolosha ayaa wax ku baraysa, laakiin waxaa loo baahan yahay ta adigu asbarayso inay markaa muhiim ku ahaato, ama mid toos ahood wax baranayso ha ahaatee, laakiin waxaa muhiima in maalin walba ay wax kuu kordhaan, islamarkaana yani shakhsiyadaada ay aqoon kusoo beerto. Ilaahay subxana watacaala markuu Qur-aanka soo dejiyey, aayaddii ugu horreysay uu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Ilahay subxana watacaala waxa uu sii raaciyey "Khalaqa alinsaana min calaq". Waxa xiriir fiican Ilahay subxana watacaala uu ka dhexaysiyey ama cilaaqa ay ka dhexaysaa "khalaqa alinsaana min calaq", oo ah insaanku xaaladda ugu dacfisan yahay ama xaaladda ugu taagdadaran yahay. Waxaa xiriir laga dhexaysiiyey iqra, yani oo markaa Ilahi subxana wataala uu ka wado qofku inuu markaa wax akhriyo, mudaalaceeyo, isla markaana aqoon uu markaa uu yani uu samaysmo. Iqrana si kale marka loo fasirna waxay noqon kartaa inuu markaa qofku yani tadabbur uu sameeyo oo u fiirfiirsado, isla markaana uu si wacan markaa uu dhex galo. Laakiin si walba wax laga wadaa yani min baab alcilmi bay soo hoosgelaysaa, yani qofku inuu aqoon helo, inuu qofku aqoon helo iyo taagdarada markaa yani ibni aadamka haysa. Haddii markaa qofku aqoon uu keeno meesha, waxay dhacaysa inuu markaa irtiqaa uu sameeyo oo horumar markaa uu sameeyo, isla markaana korukac uu sameeyo. Yani markastoo insaanku dacfi ku jiro, haddii markaa aqoon uu helo, waxay yani wax badan ka caawinaysaa yani noloshiisu inay markaa ay horumar fiican ay samayso. Yani waa ku shaqaysan karaya, waxbay u faa'iideyn kartaa, Ilahi subxana watacaala xiriir fiican bay kala dhexaysiin kartaa. Saa darteed Ilahi subxana wataala waxa uu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: "Kadalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa". Ilahi subxana wataala ayaa ka baqa culimada, ayaa ka baqa. Culimadu ma aha yani culimada caadiga aynu naqaana ee culum shariica oo keliya ma aha, laakiin waa qof kastoo aqoon leh. Meelo badan ba waxaan arkay in loo daliishanayo "kadalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa" aayaddaas culimada culum shariica barato oo keliya ama culum diin barato oo keliya ma aha. Ana waxaa aaminsanay inay tahay qof kastoo aqoon leh, aqoon dhab ahna leh, islamarkaana aqoontii saxda ahayd leh, inuu markaa Ilahi subxana wataala uu kaga baqanayo aqoonta uu garanayo. Laanna aayadda ka horreysa Ilahi subxana wataala wuxuu kaga soo sheekeynayaa culuum alard. Yani aayadda "Alam tara in Allaha anzala wamin aljibaali judadun biidun", aayadda dhexdeeda markaan lasoo wado, "wamin aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud wamin annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuh kadalika inama yakhsha Allaha min cibaadi culama. Yani culuum alard buu Ilahi subxana wataala kasoo sheekeeyey, kadibna muxuu yidhi? "Inama yakhsha Allaha min cibaadi culamaa", ay ilcilm. Yani qofka aqoonta le Ilaahay subxana wataala wuu si dhab ah ayuu ka baqanaya. Saa dareed baa qofka yani xataa gaaladu marka aqoonta ay ku talax tagaan, isla markaana ay si fiican u fiirsadaan, waxaa marka u dambaysa usoo baxda in aqoontan aqoon dhab ah ay tay. Ilaahayna way kaga baqdaan, Ilahay bana markaa dib ay ugu soo noqdaan. Waxay rumaystaan in Ilaahay subxana wataala uu jiro, xaqiiqo uu yahay, kownkan oo dhan wax maamulaya uu jiro, isla markaana Ilahi subxana wataala ay toos u rumeeyaan. Marka yani aqoonta aad qofku helo waxay ka dhigaysaa markaa inuu irtiqaa uu sameeyo. Saa daradeed haddaba waxaa jirta calaamado lagu garto qofku markaa inuu aqoontiisu irtiqaa iyo horumar ay samaysay iyo in kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah yani macrifatu jahlik, inaad markaa aqoon aad u yeelatay, isla markaana aad garato yani jahligaaga. Mar kastoo aqoontaadu siyaada, waxaad aqoon u yeelanaysaa inta aad yani warmoog ka tahay, inta aanad wax garanayn ayaad sii garanaysaa. Maxaa kugu markaa dhacaya? Inaad aamuskaagii bato, waxa aad garanaysa ka hadasho, wax macquula ka hadasho, dadka cuquushooda aad ixtiraamto. Waxaasoo dhan baa markaa ka dhalanaya. Markastoo markaa jahligaaga ogaato, yani waxaasoo dhan baa markaa ka dhalanaya. Sidaa daradeed yani qofku markaa inuu irtiqaa cilmiya uu sameeye ama yani korukac cilmiyeed ama aqooneed uu sameeye, waxaa markaa yani asbaabta ama calaamaadka ugu waaweyn ka mid ah inuu qofku markaa aqoon daradiisa u ogaado. Waxaa qodobka labaad ah qofku in akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, oo qaabka dadka ula tacaamulayo, qaabka markaa dadka u dhexgelayo, hadallada uu odhanaya kasoo baxaya, yani usluubaadka kala duwan ee qofku uu leeyahay, sifaadka uu leeyahay, in isbedel markaa uu ku dhaco. Haddii laakiin aqoon kasta aad yeelato, akhlaaqdaada aan isbedelin, ood wax caytamayso, ood wax kasta aad iska odhanayso, yani weli aqoontii saxda ahayd maad helin. Laakiin labada qodob waa laba qodob oo caddaynaya, islamarkaana calaamaad u ah aqoontaadu inay tahay tii nafciga lahayd ee faa'iidada lahayd, islamarkaana ay korukac fiican ay samaysay. Marka halka aynu joogno, waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo yani qodobka koowaad afar qodob oo aada u muhiima, islamarkaana inaga dhigay in aqoonteenu markaa irtiqaa ay samayso oo korukac ay samayso oo markaa isbeddel aqooneed aynu yeelano. Qodobka koowaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan yani alqira'a annaafica, oo ay ku dhex jirto aqoon yani caadi ah inaad baratana, yani inaad toos aqoon aad u baratana ay ku dhex jirto, yani wax akhris fiican ama aqoon nafcica inaad yeelato. Waa qodob runtii aad u muhiima oo kaa caawinaya yani inaad irtiqaa cilmiya aad samayso, yani aqoontaadu inaad kor u kacdo ama aqoon fara badan aad hesho. Qodobka labaad waxa weeyaan mujaalasatu alakaabir lal asaafir, yani inaad la fadhiisato dadka markaa yani waaweyn, isla markaana aqoonta u saaxiibka ah. Waa inaad la fadhiisan, isla markaana aad iska ilaalisaa dadka aqoonta aan lahayn, isla markaana yani wax magaratada ah, liita, yani waxay ka sheekeynayaan wax munaasib ah ama adiga ku wanaagsan aan ahayn.
Waa inaad markaa la fadhiisataa qof kasta ooda wax ka faa'iidayso, haddii dan gaara aanay kaa lahayn oo dantaa gaara aanaad ka fushanayn mooyaane, laakiin mar kasta iyo majaalistaada waa inay u bataan cid aad wax ka faa'iidayso. Qodobka saddexaad runtii aad ku muhiimka waxa weeyaan annadaru ila tajaarub والتواريخ, yani qofku inuu markaa taariikhda uu si fiican u dabaraaco, isla markaana uu ogaado, laanna yani taariikhdu qofku ogaado waxay u furaysaa daaqad aad u ballaaran bay u furaysaa. Adduunku sida u socday buu ogaanaya, bulshooyinku sida u dhaqmi jireen buu wax ka ogaanaya. Marka wax badan iyo il badan baa u baxaysa. Marka waa muhiim in qofku taariikhda uu badsado, isla markaana wax badan uu ka akhriyo. Sidoo kale qofku markaa inuu tajaaribta akhriyo, yani tajribooyinka iyo waxyaabihii hore loo sameeyey ama experience inuu si fiican u akhriyo, oo wax runtii aad u muhiima. Sababta muhiimka waxa weeyaan, tusaale, waxaa laga yaabaa inaad lahayd ganacsi, ganacsiga aad lahayd caqabada kusoo dirayso oo caqabadahaas aad doonaysa inaad ka gudubtid. Saddex buug oo dadka ganacsiga ugu caansan ay qoreen waxaa laga yaabaa haddaad akhrido oo welina ay kaga sheekeynayaan yani success storygoodii ama yani qaabka ku guuleysteen iyo sheekooyinkoodii guusha, yani haddaad si fiican aad u akhrisato, waxaa laga yaabaa caqabada fara badan oo adiga ku haystay inay bugaagta kaga sheekeeyeen, isla markaana xalalkoodii ay ku sheegeen. Marka tajaaribta dadkii kaa horreeyay inaad akhrisato, ama field gaara ka akhriso ama si guud u akhriso, aad bay muhiim inoogu tahay, isla markaana wax badan ay naga anfacaysaa aqoonteenna, markaa irtiqaa iyo horumar bay markaa ku samaynaysaa. Qodobka u dambeeya soo qaadanaya ee ku gabagabeynaya yani qodobka koowaad waxa weeyaan, isla markaana aqoonteena korukac ku samaynaya, waxa weeyaan waxa loo yaqaano yani السؤال المستمر والمراجعة الدائمة, yani inaad yeelato su'aal iyo isweydiin yani joogto ah, isla markaana yani muraajaco iyo markaa yani inaad dib u eegis ku samayso wax walba markaa hareerahaaga ka dhacaya. Yani su-aasha joogtada ay waxay keentaa inaad wax ogaatid. Yani su-aashu maxay? Waa inaad markaa aad wax ku daafurto, isla markaana wax ku ogaatid waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya, inaad dib aad ula socoto. Ilahi subxana watacaala Qur-aanka markuu soo dejiyey, Nabi Maxamed sal lla slam kusoo dejiyey, Caaisha way la doodi jirtay. Yani waxay ku oran jirtay: "Aayadaasaad maalinta hore noo sheegtay, aayaddaa kalena maalinta labaad baad noo sheegtay, cilaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Yani labada aayadood bal isku hay waafaji." Iyadoo og Ilaahi subxana watacaala inuu yidhi, yani Nabi Maxamed sal lay slam markuu ka hadlayey, wamaa yantiqu can ilhawa, yani hawadiisa kuma hadla, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yani hawadiisa kuma hadla ee wuxuu ku hadlaa waa maxay? Waa waxyi Ilahi subxana wataala uu kusoo dejiyey buu ku hadlaa. Saa daraadeed waa muhiim inaynu ogaano ama wax badan ka ogaano yani waxyaabaha hareeraya ka dhacaya. Sidoo kale Nabiyullahi Ibraahim, Ilahi subxana wataala muxuu ku yidhi? Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilahi subxana wataala muxuu ku yidhi? Qaala awalam tu'min, miyaanad rumaysnayn? Muxuu yidhi? Qaala bala, waan ku rumaysnay, laakiin maxaan doonayaa? Walaakin liyadma'ina qalbi, siduu qalbigaygu markaa ugu xasiloonaado ayaan doonaya. Muxuu markaa Nabiyullahi Ibraahim doonayay? Kayfiyada, qaabku Ilahay subxana wataala wax ugu samaynayo. Ilahay subxana wataala wax samaynayo iyo inuu isagu samaynayo labadaba uu yaqiinsan yahay, laakiin muxuu doonayaa? Qaabku Ilahay subxana wataala wax ugu samaynayo, kayfiyadii buu rabay. Marka wuxuu yidhi: kay liyadma'ina qalbi, sida qalbigaygu ugu xasiloonaado ayaan doonaya inaad tusto Ilahay subxana watacaala. Ilahay subxana wataala muxuu ku yidhi? Fakhud arbacata min adayri fasurhunna ilayk thuma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a. Yani afar shimbiro soo qaad, maxaa samaysaa? Yani isku jarjar qurbe qurbe, isla markaana suqaare oo isku dhex dar hilibkooda. Markaa jarjarto, mid walba markaa buur saar, afar buurooda kala duwan markaa dusha ka saar. Uma adcuuhunna, kadibna u yeedh, ya'tinaka sacya, iyagoo markaa ordaya ayay ku iman doonaan. Ilahi subxana wataala si toos ah oo dhab ah ayuu tusinaya. Ilahi subxana watacaala uu og yahay buu la doodayaa oo uu doonaya markaa inuu markaa su-aal weydiiyo. Saa daraadeed waa muhiim in markaa waxyaabo fara badan aynu wax iska weydiino, isla markaana dadka wax inoo sheegaya ama aqoonta inala wadaagaya inaan wax ku celino, wixii aan fahmi weyne ku celino, si aynu markaa wax badan aynu si ogaano. Waxaan doonayaa qodobka inuu ku gabagabeeyo, runtii aadka u muhiimka, yani qodobka u dambeynaa cilaaqa fara badan la leh. Yani dad aqoon-yahanaba laga yaaba inaad tihiin ama aynu dhammaanteen ba nahay. Yani qofku markuu aqoon barto, yani jaamacad ka baxo, ama yani xataa aqoonta cadiga markuu wado, secondary uu marayo, primary uu marayo, tusaale waxyaabaha kala duwan oo dhan, adigoo aqoon-yahana waa kugu ceeb in qof kale uu caqligaaga iyo maankaaga adeegsado oo waxa uu isagu doonaya kaa dhaadhiciyo, ama siyaasadda kaaga dhaadhiciyo, ama qabyaalada kaaga dhaadhiciyo, ama wax kale oo fikir kale ha kugu shubteen. Waa inaad wax iska shaandhay kartaa. Wixii markaa aan kugu cuntamin waa inaad meel u saari kartaa, wixii kugu cuntamana waa inaad qaadan kartaa. Waa qodob runtii aada u muhiima. Waa yani halkii ugu hooseysay in markaa caqligaaga uu qof kale uu ku shaqaysto wax aan adiga dan ku ahayn ama wax aan bulshadaada iyo dadkaaga dan u ahayn in kugu shaqaysto. Waa runtii wax yani cajiib ah weeyaan. Saa daraadeed waxaa muhiima waxyaabaha laynoo sheegayo, qofka doona haynoo sheego, culimada haynoo sheegaan, cid kasta haynoo sheegto, waa inaan iska dheelitirnaa, isla markaana aynu iska eegnaa, su-aal aan ka soo celinaa, wax war badan aynu ka soo celinaa. Waan ogahay goobaheena aqooneed laskuma ogolaado su-aalaha criticalka ah, laskuma ogolaado. Macallimiintu waabay diidaanba qofka yani su-aalaha fiican weydiinaya, laakiin waa muhiim inaad mar walba aad su-aala weydiiso. Saa daraadeed aan ku dadaalo inaan irtiqaa iyo horumar iyo korukacan ka samayno xagga aqoonta. Qodobka labaad in soo qaadanaya waxa weeyaan irtiqaau alcaql, yani inaynu maankeena iyo maskaxdeena iyo garaadkeena aynu kobcino, isla markaana aynu korukaca ku samayno.
Sidee markaa ayaynu maskaxdeena iyo maankeena iyo garaadkeena iyo caqligeena aynu kobcin karnaa? Waa su-aal runtii aada u muhiima, isla markaana loo baahaya inaan isweydiino. Marka Qur-aanka la joogo, Ilaahay subxana watacaala yani in badan buu ka hadlay caqliga, yani caql wa mushtaqaatuha, yani caqliga iyo waxyaabaha markaa la xidhiidha ama ereyada yani ka farcama caqliga. Ilahay subxana wataala Qur-aanka waxa uu ku sheegay yani 350 jeer buu ku sheegay alcaql wa mushtaqaatuha, yani caqliga iyo waxyaabaha la xidhiidha oo dhan, yani 350 jeer ayuu ku sheegay. Kelmadda caqli oo keliya, yani cayn iyo qaaf iyo laam oo keliyana, Ilahay subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku sheegay 49 jeer uu ku sheegay. Waxaa markaa halkaa ka ogaanaysaa Ilahay subxana wataala inta jeer oo markaa caqligeena uu la hadlay. Afalaa tacqiluun, afalaa yacqiluun. Ilahay subxana wataala in badan buu ku celiyay. Afalaa tatafakkaruun, yani maydaan fikrayn, maydaan caqli lahayn. Yani waa ficil mudaaric, laakiin muxuu inagu sheegay Ilahi subxana watacaala? Yani waxa ku jirta markaa yani qaab canaan ah baa ku jirta, yani maydaan caqli lahayn, maydaan caqli yeelanayn ayaa ku jirta. Haddaad xataa iminka yeelan weydaan, maydaan yeelan doonin oo markaa mustaqbal ah oo markaa inoo tilmaamaysa sida ficil mudaaric uu sheegay. Saa dareeteed caqliga inaynu kobcino oo maankeena aynu kobcino oo markaa korniin joogta aynu u samayno oo runtii qodob aada u muhiima. Caqligu waxa uu xidhiidh fiican la leeyahay aqoonta. Markastoo aqoontaadu ay kobcdo oo markastoo garaadkaaga iyo markaa yani caqligaaga uu kobcayo. Saa dareeteed afartii qodobee hore markaa aqoonta qofku ku kobcin karaya ayaa isla caqligana qofku markaa uu ku kobcin karaya. Yani inaad akhris fiican aad samayso ama aqoon fiican hesho waxay kaa saacidaysaa in maankaaga iyo maskaxdaadu markaa ay kobcitaan ama yani kobcis aad u fara badan ay samayso. Sidoo kale inaad dadka waaweyn aad la saaxiibto ood la fadhiisato oo markaa aad la sheekaysato ood wax badan ka ogaatid waxay keenaysaa in maankaaga iyo maskaxdaadu markaa uu koro, oo markaa sidaad wax u arkaysa iyo adduun araggaaga uu markaa uu kor u kaco, markaa si weyn oo ballaaraad aad wax u aragto. Qodobkii saddexaad ee ahaa yani qofku markaa inuu tajaaribta iyo taariikhda u akhristo, iyada lafteedu waxay kaa saacidaysaa in markaa maankaaga iyo caqligaagu markaa uu kobco, isla markaana wax fara badan uu ogaado. Yani qaabkaad wax u arkaysa iyo qaabkaad wax u analyse garanayso iyo qaabkaad wax uga falcelinaysa intuba inay isbedelaan, laanna waxaa tahay qof kayd aqooneed haysta. Kaydka aqooneed iyo tajaaribta iyo taariikhaha aad haysa waxay kaa saacidayaan waxyaabaha nolosha kaala kulma inaad qaab wanaagsan aad uga falceliso, adoo adeegsanaya khibraddii markaa aad soo heshay ee markaa aad soo akhrisatay. Saa daraadeed waa muhiim in caqligeena aynu adeegsano, wixii markaa inoo qalmayana aynu qaadan karayno, wixii markaa aynoo qalmeyn ee markaa aragtiyaheena iyo yani qaabkan wax arkan kasoo horjeedana oo inaynu su-aal iska weydiin karnaa, isla markaa aynu ka falcelin karnaa. Qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka soo qaadanaya waxa weeyaan irtiqaa alcibaada, yani inaanu kobcitaan ku samayno, isla markaana sarraysin aan ku samayno, horumar fara badan aan ka samayno xagga cibaadada. Yani maxaa laga wadaa irtiqaa alcibaada, ay jawdat alcibaada aw xusnu alcibaada, inaan cibaadadeena ayn wanaajino. Xadiiska Mucaad waynu garanaa, yani Nabi Maxamed sal slam markuu lahaa waxaad ku ducaysataa maxay? Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Yani xusni cibaadati maxaa laga wadaa? Ma cibaado aan yani wanaagsanayn baa jira ama cibaado aan wanaagsanayn baa jirta? Dabcan cibaado aan wanaagsanayn ma jirto, laakiin waxaa loo baahanyay in cibaadadeena iyo salaadeena tusaale ahaan oo kale inay aada usii wanaagsanaato, oo qaabka aan u tukanayno iyo xiriirka Ilahi subxana wataala la sameyna markaan salaada ku dhex jirno inuu markaa aada u wanaagsanaado oo xiriir dhab ah oo wanaagsan uu noqdo. Yani shanta salaadood maxay ka dhigan yihiin? Yani qofku markastuu adduunyada, xagga adduunyada uu cararo, ama ha soo shaqaysto ama dad ha la soo falgalo, yani inuu Ilahi subxana wataala dib ugu soo noqdo oo Ilahi subxana wataala la xaalo, yani Ilahi subxana wataala dembi dhaaf weydiisto, haddana adduunyada uu ku noqdo, haddana imaado, haddana yani qaabkaas yani noqodka ah ay markaa maalintiina oo dhan ku dhamaanaysa. Inagoo shan jeer Ilahi subxana wataala aynu u noqonay, la kulanay, yani la sheekaysanay, ayay markaa yani maalintiina inoo dhacaysaa. Markaa salaadu waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay ee loo baahayo qofku inuu aada u wanaajiyo. Tusaale aada muhiima baa jira oo markaa Sheekh Khadar Badeed aada uga sheekeeyo, kaasoo odhanaya yani tusaale waxaa kasoo qaataa maalin maalmaha ka mid a, yani iyadoo xaaladdu kugu adag tahay oo yani howlo badan ay kula soo deriseen, oo dadkii waxa laga yaabaa goobtii aad ka shaqaynaysay dadkii markaa yani joogay qaar badan aad slayseen tusaale ahaan oo kale, ayaa waxaa kuu yeedhay mudiirkii shirkadda oo la haysta baa kuu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta waan kuu baahanay, saacadda 11-ka yani subaxnimo waan kuu baahanay, inoo ima," buu ku yidhi, "waynu sheekaysananahay." Waxaa laga yaabaa maalintaasoo dhan inaad yani ka fikirto ama aad ka werwerto maxaad kala sheekaysan doontaa. Waxyaabihii kale oo dhan waa laga yaabaa inaad iska ilowdo. Yani hadday hawlo ku haysteen, faamiliga hawlo kaa haysteen, wixii oo dhan meel baad kasoo dhigaysaa. Maxaad ka fikiraysaa? Ninkaasi tolo muxuu kaala hadli doonaa? Ilahay subxana wataala cidda lama tusaaleeyo, laakiin bal ka waran Allihii khaaliqa ahaa ee kownkan abuuray oo dhan marka aad la kulmayso, welibna aad toos ula sheekaysanayso. Suurat Alxamdu, Ilahi subxana wataala toos baad ula sheekaysanaysa. Haddii aad la kulmayso, bal ka waran, yani cibaado noocee ah baa loo baahaya inaan la imano? Saas daraadeed waxaa muhiima in markaa jawdo fara badan ama yani horumar badan aynu ka samayna xagga cibaadadeena. Salaada markuu gelayno tusaale ahaan oo kale, waa in dhammaan wixii adduunyada oo dhan aan meel iska dhignaa, kadibna salaad markaa qurux badan aynu tukanaa. Sababta irtiqaa cibaada looga sheekeeya ama xusnu cibaada looga sheekeeya waxa weeyaan, shaygu marka uu aad kugu soo noqnoqdo Waxa uu yani noqdaa caado, yani wax caado noloshaada ka mid ah buu noqdaa, yani aad yani ugama sii fikirtid. Tusaalehaan alxamdu oo kale, ma qof inaga naga mid oo qalda ayaa jira? Yani qof qalda ma jiro. Qof kasta waxay yani ka mid noqotay, caado ayay u noqotay. Yani siduu maalin walba u akhrisanayay, yani caqligiisa way fadhiisatay, yani markaba markaa qofku uu akhrin karaya. Saa daradeed yani salaadu inay caado inana noqoto maaha, salaadu waa inay markaa cibaado ay ahaataa oo mar walba markaa aynu soo jeesanaa. Haddaba waxaa jira afar qodob oo runtii kaa saacidaya in salaadaadu marka ay wanaagsanaato, isla markaana irtiqaa yani min alcibaada aad samayso, cibaadada markaa inaad yani irtiqaa ka samayso, cibaadada oo dhan, yani salaadoo keliya aan odhan. Ta koowaad waxa weeya almuxaasaba, yani inaad isxisaabiso, yani maalin kaste markaad yani sii seexanayso, habeen kaste, subaxiina markaad soo kacdo, waa inaad markaa isxisaabisa. Yani waa inaad jadwal cibaadeed waa inaad yeelataa, ha noqoto salaadii, ha noqoto qur'aan akhriskii, ha noqoto dikrigii, waa inaad markaa jadwal cibaadeed waa inaad yeelataa. Oo qodobka labaadee waa waxa loo yaqaana almunaafisa, yani tartan. Yani ma aha inaad yani qofka kale hadduu kaa cibaado wanaagsan aad tirahdo waa inaad dhaafaa, yani wuxuu tukadaa 10, 12 sunnaa soo maha, waa inaan anu 12, 24 waa inaad tukadaa, ma aha saas. Waa inaad markaa aad tirahdaa qofkaasi waa wanaagsan yahay, maasha Allah, waa inaan sidiisa oo kalena aan noqdaa, sidiisa oo kale waa inaan noqdaa. Marka waa inaad tartan xagga cibaadada waa inaad gashaa, oo markaa yani ciddii kaa wanaagsan aad ku dayataa ood cibaadada kaga dayataa, maaha inaad dhaafto ood ka sarrayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan almutaajara, waa inaad wax walba oo samaynayso Ilahi subxana wataala kula ganacsataa. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waa inaad Ilahi subxana wataala kula ganacsataa wax walba oo aad samaynayso, cibaado walba iyo ficil walba oo samaynayso Ilahi subxana wataala waa inaad markaa aad ka iibsataa. Qodobka afraad ee u dambeeya soo qaadanaya waxa weeyaan almutaabaca, yani inaad mutaabacaad samayso ood raacdo wax kastoo Ilahi subxana wataala uu soo dejiyey, sida uu soo dejiyey waa inaad u raacdaa. Nabi Maxamed sal ly slam markuu cibaadada inooga hadlayo ee uu leeyahay sidaa u cibaadaysta iyo qaababka kala duwan uu leeyahay u cibaadaysta, waa inaan sideeda aynu raacnaa oo marka aynu ku dayanaa Nabi Maxamed sal lay slam. Qodobka afraad ee u dambeeya soo qaadanaya waxa weeyaan ee loo baahan yahay irtiqaa iyo horumar iyo kor u kac aynu ka samayno, waxa weeyaan irtiqaa almaal, yani xagga xoolaha iyo maalka waa inaanu markaa yani kor u kac aynu ka samaynaa. Dad badan baa jira oo maalka iyo culimo badan baa jira oo markay maalka ka hadlayaan iyo xoolaha aad u dhaleeceeya, maalku waa dadka waa fasahaadiya, sidaan sidaan sidaan. Laakiin adduunka dee bilaa maal ma soconayo, ma shaqeynayo, soo ma? Qofku yani adduunya la'aan miyuu shaqaysanaya? Ma shaqaysan karayo. Ilahi subxana wataala qur'aankiisana wuxuu ku yihi: walaa tansa nasiibaka min addunya, yani adduunyada nasiibkaad ku leedahay ha ilaabina. Yani maalka ina ka tanbato oo aad yani fasahaad ku gasho taasun baa xun, laakiin sidiisa yani daatadiisa uma xuma, yani daatadiisu waa wax aad u wanaagsan, yani khayr baad ku samayn kartaa, sadaqaad ku baxsan kartaa, yani waxyaaba fara badan baad ku qabsan kartaa. Nolosha aad oo dhan baa ku xidhan, ba dhaqaalo ku xidhan. Yani maanta haddii aanu dhaqaala jirin, yani ismayna arkeen. Anna waxaan ku duubaya maan soo iibsadeen, adna waxaad wax ku arkayso ama aad iga daawanayso ma soo iibsateen haddaanu dhaqaali jirin. Saa daraateed dhaqaaluhu waa aad buu muhiim yahay. Waxaa jirta yani aayadda Suurat Lkaafi ku jirta: almaal walbanuun ziinatu lxayaati dunya. Yani aayadda dad badan baa qaab dhaleeca usoo qaata, laakiin oo maalka yani inay ku caayaan usoo qaata, laakiin de haddii maalka la caayo waa in carruurtana la caaya, albanuun waa in la caaya. Laakiin labadooda maxaa Ilahi subxana wataala uu yidhi? Ziinatu lxayaati dunya, yani waa bilicda iyo quruxda yani xayaatada adduunyo iyo ta aakhira labadaba waa markaa waa yani bilic ba u yihiin, isla markaana waa yani u wanaagsan yihiin. Saa daradeed maalku waa wax aada u muhiima, maalka waa wax loo baahan yahay qofku inuu markaa yeesho, yani shaqaysto, yani helo, isla markaana waxa wanaagsan markaa uu ku qabsado. Waxaa jirta haddaba maquulo aada u cajiib u ahayd oo nin ganacsadaa la weydiiyey, isla markaana yani uu ka jawaabay yani qaabka uu u daryeelay isla markaana uu ku helay dhaqaalahan aadka u faraha badan leh. Waxa uu yidhi: kuntu ucaalij, yani markuu dhaqaalaha ka hadlaya weeyaan, ama yani xoolaha siduu markaa ku kobacsaday isla markaana uu xoolo fara badan ku helay. Wuxuu yidhi: kuntu ucaalij wa unami walaa asdari ribxan walaa ashtari shaykhan wa ajcalu ra'sa ra'sayn. Talo muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa yani xoolaha aan haysto marka koowaad horta waan daryeelaa, waan ilaashadaa, waa talabaadee waan kobciyaa, oo maanta haddaan 10,000 geliyey, beri waxaan geliyaa 11,000. Walaa asdari ribxan, yani ribxiga markaa qodobkaa saddexaad wuxuu ka wada ribxiga yani uu helo, yani mid uu wada khasaariyo wada qaato ma aha, laakiin waa mid uu ku celiyo isla markaana qodobkii ka horreeyey ahoo uu ku kobciyo weeyaan. Walaa ashtari shaykhan, yani shay yani ku lumaya isla markaana yani ku dhacaya ma soo iibsado. Tusaale ahaan oo kale haddaad yani waxyaaba berri ka maalin dhacaya, tusaale bil kadib dhacaya, haddaad wax badan kasoo iibsato, oo tusaale 10 kiis aad kasoo iibsato, laba kiis marka aad iibiso, sideedan uu kaaga khasaaro, halkaas waa yani dhibaato weeyaan. Yani shay duq ah ama wax yani kaa kharaabaya lama soo iibsado. Qodobka u dambeeya wuxuu yihi: wa ajcalu ra'sa ra'sayn, yani madaxii maxaan ka dhigaa laba madax. Tusaale hal meel baan dhaqaalaha ii wada geliyey, yani faa'iida iga soo baxday, waa inaan halkaa meel aanan ku celin, waa inaan meel kala samaysta, lianna halkaa meel maxaa ku dhici karaya? Dhibaata ayaa ku dhici karta, soo maha? Saa dareedeed waa inaan meelo fara badan oo kala duwan dhaqaalahayga aan geliyaa. Marka waa qodob runtii aada u muhiima.
Oo si fiican inugu faahfaahinaya qaababka kala duwan ee marka aynu dhaqaalaheena aynu markaa u dhaqaalaysan karno ama dhaqaala aynu ku samayn karno. Waxaa jirta afar qodob oo runtii aad u muhiima oo kaa saacidaya yani qofku markaa inuu dhaqaala samaysan karayo ama yani hal abuur dhaqaala uu samaysan karayo. Kow, qodobka koowaad waxa weeye waa inaad farsamo leedahay. Asunca waxay yidhahdaan farsamo ama idea waa inaad leedahay, ama idea ha noqoto ama yani farsamo aad markaa ku shaqaysan karto waa inaad leedahay. Waa kow. Waa laba ee waa inaad qorshaheedii la timaadaa. Haddii farsamo aad leedahay, qaabka aad ugu shaqaysan lahayd, ama cid ugu shaqee ama aad ku shaqayso, waa inaad farsamadii la timaadaa. Haddii idea ahaydna, qaabka aad u hawlgeli lahayd waa inaad la timaadaa. Qodobka saddexaad, attawakul cala Allah, yani Ilahi subxana wataala inaad tala saarto. Qodobka u dambeeya waa maxay? Almucaalaja. Waa inaad wixii ka warhayso markay kuu hirgalaan ama ay kuu suurtowdo, waa inaad ka warhayso ood markaa dhaqaalayso ood markaa ilaashato. Afartaa qodob waa afar qodob ee naga saacidaya dhaqaalaheena inaan markaa hal abuur ku samaysano ama aynu dhaqaalo samayno ama dhaqaalaha aynu haysanay aynu dhaqaalaysano oo markaa aynu sii kobcino. Dabcan waxaan rajeynaya afartaa qodob ee kala duwan aynu soo qaadanay si guud, irtiqaa alcilmi, irtiqaa alcaqli, irtiqaa alcibaada, irtiqaau yani almaal, in yani aad wax badan runtii ka fahanteen, yani isla markaana aynu kobcin doono dhammaanteenba yani afartaa dhinac oo markaa korkac aynu ka samayn doono. Intaan ku kulmano kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.